Guys, haddaad noo cusub tahay, fadlan subscribe saar. Maanta EVC Plus to Tron, macnaha Tron aa rabtaa, EVC Plus haysataa, Tron say ku helaysaa. Sidoo kale haddaad Telesom ama Golis isticmaasho, Tron waa ku iibsan kartaa. Haddii aad rabto Tron oo EVC Plus rabtid, weliba qiimihiisa halka doolar, waxaa Tronka lacagta ugu yar aad ka sarfan karta waa $1. Waa kaas app-ka Play Store, waa kala soo degi kartaa. Somali Sarif waaye, waa ku dhufanaysaa. Tron xataa waa ka helaysaa. Waa kan app-ka saan kuu baxaa. Haddii aad rabto iska diiwaangeli kartaa, akoon gaar ah sameysan kartaa haddii aad rabto. Haddii kalena adoo iska diiwaangelin ka sarfan kartaa. Mida kale, lacagahan meeshan ku jiro, haddii aad haysato xataa EVC Plus ama Telesom ama Golis oo bedelan kartaa. Macnaha tusaale Tron haysataa, jeebkaada EVC Plus waa ku sarfan kartaa, ma fahantay? Waa sidaas. Marka waxaan rajeynaya inaad fahanteen. Waxaana 1xBet waa ka sarfan kartaa. Marka hore lacagta aad haysatid ayaa inta dooranaysaa. EVC Plus haystaa le, select yaasa dooranaysaa. Meesha select one oo ku wariiqmaya dooranaysaa, gacanta ku dhufaysaa. EVC Plus haystaa, waxaa rabaa leedahay Tron rabaa, waxaa leedahay Tron rabaa. Select inta meeshaas dooranaysaa, haddana Tron rabaa leedahay, Tron ka dooranaysaa. Sawiryaashan dhan ujeeda meesha ka muuqdo, Tronka waa kana, Tronka waa kana. Mar kale ku wariiqmaya, waa kaasa, Tronkaas rabaa leedahay. Gacantaas dhab ku siinaysaa. Wixii intaas dambe exchange aad taabanaysaa. Markaas intaas oo taabatid, adi meesha EVC Plus ana ku qoraysaa. Haddii $5 oo Tron hadaa rabtid, $5 ku qoraysaa. Haddii $10 aa rabtid, $5 Tron hadaa rabtid, shan iyo bar ku qoraysaa. Haddii $10 oo Tron rabtid, toban iyo waxaa ku qoraysaa 11. Waxaa ku helaysaa $10 oo Tron, ma fahamtid? Waxaa ku helaysaa $10 oo Tron. Wixii intaas dambe waxaa taabanaysaa next. Kan yuu kuu dhamaanin, kan oo meeshaas socda yuu kuu dhamaanin, waqti waaye. Wixii intaas dambe waxaa taabanaysaa next step aad taabanaysaa, ma fahantay? Next step, $11. Meeshan waxaa gelinaysaa magacaada leh, Moha iska dhe. Meeshan emailkaada le gelinaysaa, emailkaada le meeshaas gelinaysaa. Email ama Gmail waa isku mid, haddii aad garanayso ama haddii aad garanayn. Meeshan nambarkaada iska gelinaysaa. Haddii Somtel isticmaashid, nambarkaada gelin, ama Hormuud ama Telesom. Meeshanna your Tron account meesha ku qoranta ma jeedaa? Your Tron account waxaa gelinaysaa Tronka. Trust Wallet tegaysaa, adresska Tronka meesha lacagta lagu soo diri lahaa ayaa gelinaysaa. Markaa Tronkaada gashid, saan kusoo baxaa, ma fahantay? Saan kusoo baxaya meeshaas, saas kusoo baxaa. Tronkaas waa kaas, ku dhufaysaa, Tronkaas ku dhufaysaa. Kadib waxaa taabanaysaa meeshaan ku qoran tahay receive ku qoran tahay taabanaysaa, ma jeedaa? Receive taabanaysaa. Kadib wixii intaas ka dambe waxaa taabanaysaa copy adresskaada, copy leedahay. Meesha lacagta lagu soo diray waa kan, copy aa leedahay. Kadibna meeshaan aa ku leedahay paste, meeshaan aa ku leedahay paste, ma fahantay? Tron hadda waxaa igu jirto lacagtii Tronka. Haddii aan fiiriyo, waxaa igu jirto 10 Tron oo u dhiganto, waxaa igu jirto 10 Tron oo u dhiganto 95 cent, 95 cent. Marka waxaa rabaa $10 oo Tron inay soo dhaco. Kadib waxaa taabanaya next step, next step aa taabanaya, ma jeedaa? Meesha next step ku qoran tahay taabanaysaa. Kadibna waxay intaas ka dambeeyo nambarkan lacagta ku diraysaa, copy oo leedahay nambarkan, ama no mobile yaris hadaa oo haysatid waa qoranaysaa, caadi u qoranaysaa. Waa Hormuud waaye, gacantaada ku qoran kartaa, ma fahantay? Gacantaada ku qoran kartaa, wax weyn ma ahan. Haddii Telesom kasoo diraysid, haddii EVC Plus kasoo diraysid, all ama Somnet hadaad kasoo diraysid, waa isku mid. Waxaas dhan wax problem ah ma keenaysa, ma fahantay? Meesha markay saas tahay, waxaa taabanaysa meeshaan lacagta ku qoraysaa. Markaa copy nambarka soo dhawaad ama nambarka gacantaada ku qori kartaa, wax dhib ma ahan. Nambarka waa kana, 6825183. Waa wax gacantaada ku qori kartid, wax dhib ah ma ahan. Hadda ana Somneda ka diri waa lacagta, saasaa u dirayaa Somneda. Kadibna 11 aa dhahayaa, 11 maadaama diro, 616825183. Wixii intaas ka dambeeya waxaa dhahayaa okay. Wixii intaas ka dambeeya waxaa dhahayaa okay. Kadibna PIN-ka ayaa gelinaya. PIN-ka markaa geliyo, kaas saas ayuu soo baxaya. Kadibna PIN-ka markaa geliyo, marka lacagta waa diray. Lacagta markaa diray, waxay meeshaan nambarka lacagta soo dirtay gelinaysaa. Meeshaan nambarka lacagta soo dirtay gelinaysaa. Meeshaan your payment number or address, nambarka lacagta kasoo dirtay ayaad gelinaysaa, ma fahantay? Haddii Somnet yahay ama haddii Hormuud yahay, meeshaan ku qoraysaa nambarka lacagta soo dirtay laa rabaa. Kadib waxaad taabanaysaa meesha ku qoran tahay confirm, ma fahantay? Meesha ku qoran tahay taabanaysaa confirm. Kadib waa kaasa, thanks operating. Waxay intaan ka dambeeya lacagta waa dirtay. Lacagta way kusoo gaaraysaa 5 daqiiqo, 3 ilaa iyo 5 daqiiqo gudahood, 3 ilaa iyo 5 daqiiqo gudahood. Iyo meeshaan website-ka guud hadduu yahay excellent, waxaa le Magaceedii meeshaan reviews le waaye. Fikirkaa la dhiibanaysaa, fikirkaa le thanks la iska leedahay haddaa rabtid, waa mahadsantihiin. Wax fikirkaada la dhiibanaysid le waaye. Kadibna add feedback iska leedahay oo no problem, wax dhibaato eh ma ahan waxaas, ma fahanteen? Wixii intaas ka dambe lacagtaada waa sarfatay. After 3 minutes ama 3 minutes, 5 minutes waxbaad fiirsan kartaa. Marka walletkaada way kuusoo dhiceysaa. Waa intana waxaa ku ogaanaysaa lacagaha intay maroyin. Hadda halkii Tron wuxuu marowaa, meeshana ku ogaan kartaa, caadi waa 8 senti marowaa. Ebel wuxuu maraya 7 senti. Sentiyaalaha ku darsameen, sentiyaalkaas ku darsameen, adana lacagtaada kor u kacaysaa, ma fahanteen? Waa kana meeshana caadi aa kala ogaan kartaa lacagaha qiimaha ay marmarayaan. Marka hadda walletkeena fiirineynaa haddayna soo gaarta, haddii kale waxaan fiirineynaa Trust Walletkeena haddii lacagtana soo gaarta ama haddii kale aa fiirineynaa. Meeshaan refresh aa dhina, koraa soo jiida, majeeda? Refresh aa leedahay. Waa kaasa, majeeda? Lacagta way kusoo darsoontay. Waa kaasa, lacagta way kusoo darsoontay, majeeda? 122 ee u dhigantaa 10-ka Tron. Waa kana marka lacagta ay soo gaartay, waa kana 113 Tron. Sidaasaa lacagta loogu sariftaa. Waqtiga inaa kuu sii badiya ma rabo. Waxaan rajeynayaa inaa fahantay. Haddii aad nagu cusubtaa, fadlan subscribe saar, saaxiibadaana la wadaag si ay ayagana uga faa'iidaystaan. Waxaan idin rajeynayaa caafimaad. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.